Waxaa gelinkii dambe shalay garoonka kubadda cagta Geneva ee magaalada Mandheera ee cayaar saaxiibtinimo oo isdhexgal bulshada ku dhex martay xulalka labada degmo ee Mandheera iyo Beled Xaawo. Cayaarta oo kusoo dhammaatay 0-0 labadii qayboodba ayaa goolkulaad la isla aaday, waxa ayna goolkulaadkii guusha ku raacday xulka Mandheera. Xaaji Shiilow oo isagu maalgeliyay cayaartan ugana dan lahaa isdhexgalka dhalinyarada labada degmo ayaa isaguna dareenkiisa iga waramay.
Waxaan ku faraxsanahay maanta Mandheera iyo Bulaxaaw oo maanta iskugu imaaday magaalada Mandheera. Mandheera Youth iyo Mandheera Bulaxaawa oo cambeer ciyaarayeen, isdhexgalkoodii iyo nabadgelyadooda aan ku faraxsanahay maanta. Mahad Ilaahay iskale. Dhinaca security-gana si fiican ay ugu dadaaleen oo si wanaagsan ay ugu dadaaleen. Kolkaa mahad waxaan u celinayaa dadweynihii Mandheera iyo dadweynihii Bulaxaw. So waxaan rabaa arrintan in shib laga dhihin oo way forward aan u galan oo hore u socon. Buulaxawna insha Allah haddii Ilaahay maadhihin maraa laga wada dhigi doonaa. Buulaxa waa la aadaa, reer Mandheera xaggay aadi doonaan, anaana sponsor garaynaya.
Maxamed Cabdinuur waa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Gedo, waxa uu iga waramay dareenkiisa kulanka labada degmo.
Maantana waxaa sharaf ii ah inaan soo booqdo degmada Mandheera ee dalka Kenya. Waa sharaf ay inoo tahay in aan isdhexgal bulsho sameyno Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan District of Mandera and Beledxaawo. Waa waxaa weeye waxa sportska oo ka shaqeeya arrimaha sportska waxaa weeye isdhexgal bulsho iyo in dadka walaalaha ah ee waxyaabaha jira, xaaladaha guud ee sportska inay xaliyaan khilaafaadka jiro. Meelaha keliya oo nabadda iyo horumarka oo lagu horseeda kala weeyaan. Marka waa sharaf ay ii tahay maanta inaan imaado, waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan noo soo dhaweyseen.
Ciyaarta markii ay soo dhammaatay ayaa waxaa labada xul la kala siiyey cayaaryahanka ugu wanaagsan iyo weliba goolhayaha ugu wanaagsan. Goolhayaha ugu wanaagsan waxaa halkaasi qaatay xulka Mandheera oo uu goolhayo u ahaa Bilaal oo halkaasi biladiisa ku qaatay, iyo Cabdiweli Cismaan oo ahaa ciyaaryahanka nambarka 10aad u xirnaa xulka Beled Xaawo oo isagu qaatay ciyaaryahanka ugu wanaagsan inta ciyaarta ay socotay. Cabdiweli ayaa dareenkiisa iga waramay markii uu soo qaatay ciyaaryahanka ugu wanaagsan.
Waa Cabduuli Cismaan Xalane. Wallaahi aadaa ugu faraxsanaan galabta, ciyaar fiican baa dheelinay. Waxaa u dhicina reer Mandheera. Reer Mandheera aad bay noo soo dhoweeyeen, waa dad soo dhoweynta yaqaano. Ciyaar fiicanna waa dheelinay, inkastoo aan guuldaraysanay, haddana waxaa dheelayna game friendly u ahaa oo ah isdhexgalka bulshada. Marka labada magaalana waa laba magaalo oo deris ah oo isku dad ah oo walaalo ah. Si fiican bay noo soo dhoweeyeen, annagana markii noo imaadeen aad baa u soo dhoweyn doonaa. Gameka aan dheelaynana wuxuu isdhexgalka bulshada. Marka reer Mandheera aad ay u mahadsan yihiin. Mandheera iyo Balxa waa dad wada dhashay, Balxa iyo Mandheerana waa isku mid, waa isla anagi.
Cayaartani oo ay maalgelisay shirkadda diyaaradaha Shilow Travel and Tours Agency ayaa inta la xasuustaa afar cayaarood ay wada cayaareen xulalka Mandheera iyo Beled Xaawo. Saddex ka mid ah waxay guusha ku raacday xulka Beled Xaawo, sida uu sheegayo macalinka xulka Mandheera.
Waxaan mahadcelin u celinayaa Shilow Travel and Tour Agency oo meeshan qarash gelisay. Aad iyo aad aan u faraxsanahay coach ahaan, farxad aad iyo aad u weyn aan dareemaya, maadaama Balaxaw marka afaraad aan la ciyaarayna ay tahaa ay saddex jeerna garaaceen, aan marka afaraad aan aniga aan ka badiyay anigoo coach ah. Aad iyo aad aan uga faraxsanahay guushaan aan Mandheera maanta ugu soo hooyey.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagir, warbaahinta Star, Mandheera.